Dhammaan baararka, makhaayadaha iyo goobaha kale ee lagu caweeye ee Ingiriiska ayaa khasab laga dhigay in la xidho 10-ka fiidnimo laga bilaabo maalinta Khamiista, si arrintan ay gacan uga geysato xakamaynta faafidda fayraska corona. Ra-iisul wasaaraha ayaa tallaabooyinkan ka ansixin doona baarlamaanka ka hor inta aanu Khamiista khudbad toos loo daawanayo u jeedin qaranka abbaaro 8-da fiidnimo. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo qayladhaanta fayraska COVID-19 uu gaadhay heerka afraad, taasoo macnaheedu tahay in fayrasku uu si weyn usii kordhayo. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa sidoo kale la filayaa inuu dadka u sheego baahida loo qabo in la raaco awaamiirta kala fogaanta ee bulshada, in la xidhto maaska afka iyo sanka, iyo in si joogta ah ay gacmahooda u maydhaan. Sidoo kale, sida ay wargeysyadu ku soo warramayaan, wuxuu dadka ku boorin doonaa inay guryaha ka soo shaqeeyaan, arrintaas oo aan saamayn taban ku yeelan doonin ganacsiga. Madaxa la taliyayaasha xukuumadda ee dhanka sayniska Sir Patrick ayaa ka digay in kiisaska fayraska corona ay gaadhi doonaan 50,000 oo kiisas cusub ah bartamaha bisha Oktoobar haddii aan tallaabo arrintaa looga hortegayo la qaadin, arrintaasi oo uu sheegay in ay horseedi doonto in dad kor u dhaafaya 200 oo qof ay maalintii geeriyoodaan marka la gaadho bartamaha bisha Nofembar. Isniintii waxaa dalka UK laga soo sheegay 4368 kiisas oo maalinla ah iyo geerida 21 qof. Sidoo kale waxaa Axadii la diiwaan geliyey 3899 kiis oo fayraska corona ah. Xayiraado dheeri ayaa sidoo kale Khamiista lagu soo rogi doonaa Scotland. Waxaa sidoo kale sii socon doona xayiraadaha saaran isku socodka xaafadaha ee waqooyiga Ireland. Sidoo kale afar ismaamul oo ka tirsan koonfurta Wales ayaa Khamiista 6-da maqnimo waxay wajahayaan tallaabooyin cusub oo ay ka mid tahay in 11-ka habeennimo bendo lagu soo rogo baararka iyo goobaha khamriga lagu cabo. Golaha wasiirada UK ayaa subaxa Khamiista ah kulan yeelan doona, iyadoo Boris Johnson uu sidoo kale shir guddoomin doono kulan degdeg ah oo ay isugu iman doonaan hogaamiyaasha Scotland, Wales iyo waqooyiga Ireland. Xayiraadaha adag ee lagu soo rogay baararka khamriga iyo makhaayadaha ayaa goor horeba ka dhaqan galay qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga bari iyo waqooyiga galbeed ee England iyo Wales. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.